Waxaa gelinkii dambe ee Jimcihii magaalada Muqdisho ku kulmay waxgaradka iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee bartamaha Galgaduud. Ujeedka kulankooduna waxa uu ku saabsanaa xog wareysi iyo deeq loogu yabooho isbitaalka guud ee magaalada, kaas oo wejiga koowaad ee dayactirkiisa uu soo idlaaday. Cabdisalaam Maxamed Sheekh Nuur oo ah gudoomiyaha guddiga dayactirka iyo qalabeynta isbitaalka guud ee degmada ayaa sheegay in ka gadaal markii ay arkeen adeeg la-aanta dhinaca caafimaadka ee haysata bulshada deegaanka oo qaarkood iyaga oo loo soo wado caasimadda dhexda ku dhinta, ay garwaaqsadeen inay howlgalaan.
Baadiyaha magaaladii loo maleeyay inay tahay magaalo oo mataqaana caafimaad ka jiro, lala soo ordaayo, markii la keenana wax laga qaban kara aysan jirin, ama qof caafimaad u istaagay oo joogtay aysan jirin. Markaa muddo aragnay, waxaa noo soo baxday bal inaan isbitaalkeen inaan dayactirno, u qayldhaamino, reer Ceelbuur intuu haysa inaan u yeerno oo khayrka jecel, wanaagga jecel, sharafta dadka jecel. Alxamdulillah, waa ku guulaysanay inaan isbitaalkii siduu yaa ka bedelno, dayactirno, habayno, u ekaysiino isbitaal lagu shaqay karo.
Waxgaradkii meesha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda helidda go'aan looga salgaari karo xal u helidda baahida dhanka caafimaadka ah ee ka jirta magaalada in looga baahan yahay qof walba marka loo eego Nuur Nageeye.
Tiisii iyo wax ka qabadkiisii sida aad maqlaysaan, hadda waxaa loo gudbay in la qalabeeyo oo qalabkii caafimaadka loo helo. Marka qalabka caafimaadka la helana, waxaa loo baahan yahay dhaqaatiirtii iyo aqoon-yahankii dadka dhibaataysan wax ugu qaban lahaa oo is iyagu kaalintooda ka qaadan lahaa. Waxaana filayaa dadka hadda meesha fadhiya oo dhaqaatiirta caafimaad ah, qof waliba isagaa isi soo xilqaamay oo u yimid in uu kaalintiisa ka qaato.
Xaruntii hore ee gumeysiga Talyaaniga iyo mid ka mid ah magaalooyinka uu rasmi ahaan u aqoonsaday Ceelbuur waxa ay gu'yaal iscirbinaya la daalaadhaceysaa loolan siyaasadeed iyo mid qabaa'ileed, laakiin muuqaalka hadda idiin muuqda kama turjumayo wax aan ka ahayn wada noolaansho iyo wax wada yeelasho. Balse waayihii kala duwanaa ee Ceelbuur hadba gobolku ugu soo dumay wuxuu in badan ku qasbay in ay banaanjoog ka noqdaan, marka laga reebo dad dhowr ah sida Cabdi Garcade oo ah 80 jir tan iyo 4 jirkiisii ku noolaa, kaas oo ka mahadnaqaya doorka ay ciyaareen guddiga.
Markii aan fiiriyo magaalada oon soo maro iyo sidii ay ahaa jirtay, mararka qaarkood ama isbitaalkii ama magaalada ruuxeedaba, aad iyo aad ayaan u calool xumoodaa, qaas ahaan isbitaalka shalay sidii quruxda badneyd ee loo dhisay, sidii loo mahadiyey iyo meesha uu ku dambeeyey, sida u baaba'ay. Anugu horta maantay markii aan arkay isbitaalkii sidii wax looga qabtay, wiilasheenna heer Ceelbuur ay wax uga qabteen, ay u gurmadeen, jundi badan ku bixiyeen, markii aan arkay sida uu u yaallo iyo shalay sida uu ahaa, xoogaa maaragtay dhiikariya wax saasaaqabi jira waaba dhimo tegey. Farxadda aan qabo keliya, yacni markaan fiiriyo, aan fiiriyo meesha aan fiiriyo.
Waana Cabdulaahi Wehliye Shilal oo ka mid ah ganacsatada degmada oo fariin nool iyo dhambaal baraarujin ah u diraya jaalayaasha kasoo jeeda Ceelbuur.
Walaalayaal, anigu waxaan la hadlayaa guud ahaan ummadda ku abtirsata degmada Ceelbuur oo dalka iyo dibadda joogta ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, isbitaalku wuxuu soo maray phase-ka koowaad, waad aragtaan. Phase two-ga ayaa dhiman, howshiisuna ma dhowa. Ma ahan in inta la fiiriyo laga tago, lama rabo. Waxaa la rabaa inaan dhammaystir samayno. Meesha baahi weyn ayaa ka jirta. Baahida Ceelbuur waa 1000 tilaabo waaye, 1000 tilaabo. Halka tilaabo ugu horeysay oo la qaado waayo isbitaalku ma dhowa. Ceelbuur dadka uu sugaana waa annaga, inteennaan meesha fadhida iyo inta dibadda jirta ayaa Ceelbuur sugaa oo ku abtirsata degmada Ceelbuur.
In la dhammaystiray wejiga hore ee mashruuca dhismaha isbitaalka degmada kama dhigna in shaqada ugu badan laga qabtay.
Waa helidda dhaqaatiir ka howlgasha midda ugu muhiimsan ee damaanad qaad u noqonaysa inaanu howlgabkiisii hore ku noqon. Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar horey uga soo shaqeeyay degmada iyo deegaanada hoos yimaada iyo Bashiir Cabdirashiid Cali Toxob oo ka mid ah daayarta dhaqaatiirta ah ee magaalada usoo kacay, waxay labaduba wadajir u ogsoon yihiin sida loogu baahan yahay kaalintooda.
7 qofood oo dhiig la-aan u wada dhiman rabta ayoo caruur iyo ilmo isugu jira ayaan waxo dhiig kula shubnay 4 maalmood gudahood. Waxaan tagnay beri. Maalinka aan tagnay waxaan u tagnay dad geed quraca hoos dhooban. Maxay ku dhooban yihiin? Cunug yaroo 2 sano jir ah ayaa la guday, gudniinkiia xumaaday, mar kalaa la guday, wuu xumaaday. 3 mar kadib ibtiyaa gudkii dhammaad, nabarkii daboolay, wuu reestay, meeluu ka kaadshowa, kataatarna meel laga sura ma leh, waddanku dhakhtar ma leh, mindhicirku waa bararan yahay. 3 beenuu saas ahaay. Meeshii ana marka hawsha u baahnay ugu qabanay.
Waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo. Qodobka, asxaabtii ka shaqeyday inuu dib u howlgalo isbitaalku waa ku mahadsan yihiin oo phase-ka koowaad bilaabay. Phase-ka koowaad labaad oo ah qalabaynta iyo dhaqaatiirtii in ayagana ay mataqaanaa dabcan ay diyaar u yihiin aan rajeyn. Oo marka koowaad waxaa barta, waxaa muhiim ah oo u wanaagsan inaad dadkaadii iyo deegaanka aad ka soo jeedid aad dib ugu celido wixii aad soo baratay.
In beelaha kasoo jeeda Ceelbuur ay madal qura uga wada arrinsadaan masiirkeeda ayaana iftiin baxaya iyo yididiilo noolba u ah magaaladan oo 2 qarni ka badan jirsanaysa, balse ayaankeedu la xumaaday dagaalo sokeeye. Ha yeeshee, marka si dhow loogu fiirsado kulamada noocan oo kale ah, waxaa Ceelbuur loo filan karaa mid mustaqbalka dhow guuleysanaysa.